Socodka nabadeena gaygeennu gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Guul guul.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee safarka shaqo ugu kici timay wadanka aynu deriska iyo walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ujeedada safarka madaxweynaha Somaliland waxa uu daaran yahay xoojinta xidhiirka qotada dheer iyo iskaashiga horumarka ee ka dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimada Hargeysa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka intii aanu duulin. Madaxweynaha Somaliland ee safarka shaqo ugu kici timay wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, gaashaandhigga iyo xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga.
Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay ee safarka shaqo ku tagay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si diiran oo kaliya laba waxaa garoonka diyaaradaha ee Jabuuti ugu qaabilay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdiqaadir Kaamil Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Madaxweynaha Somaliland ayaa salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada Jabuuti markii uu kasoo degay diyaaradda siday. Waxa uu qadar nasasho ah ku qaatay gudaha madaarka.
Somaliland waa guul.
Guulaysano gobonimada sharafteena, gadi socodka nabadeena gaygeennu gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Guul guul.
Intaasi kadib waxaa loo gelbiyey dhinaca qasriga madaxtooyada Jabuuti. Markii uu soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxtooyada Jabuuti, waxaa afaafka laga gala qasrigaasi kusii sugayay oo si mug iyo miisaale ugu qaabilay uguna soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Soo dhoweynta kadib labada madaxweyne ee Somaliland iyo Jabuuti ayaa kulan foolka fool ah oo ay yeesheen waxa ay kaga wada hadleen oo ay ku rogrogeen kuna lafagureen cilaaqaadka cudoon ee saaxiibtinimo ee u dhexeeya labada wadan, gaar ahaana arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga, nabadgelyada iyo siyaanbaqaadka heshiisyadii hore ee u dhexeeyay Somaliland iyo Jabuuti iyo arrimo kale oo muhiim ah. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee Somaliland iyo Jabuuti oo si wadajira warbaahinta ula hadlay. Waxaana hadalka ku horreeyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon.
Reer Jabuuti dhammaantiinba waanu salaamaynaa, aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa oo ugu faraxsannahay booqashada tan aanu ku nimi oo nalagu casumay madaxweynaha Jabuuti uu ku casumay madaxweynaha Somaliland. Waa booqasho shaqo in labada dal ay jaarka ah ee walaalaha ah ee wax badan ka dhexeeyaan inay isu yimaadaan oo wada hadlaan oo arrimaha caalamka iyo iyaga danahooda iyo wixii cooperation iyo iskaashiga ka dhexeeya ay ka wada hadlaan mar walba. Intaasu bayna ku salaysan tahay booqashada iyadu. Waa booqasho dhowr maalmooda, insha Allahuna natiijo wanaagsan baa laga gaari doonaa iyo
Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay waxyaabaha ay ka wada hadleen labada madaxweyne.
Walaalka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa. Waxaan soo dhaweynaynaa mudane madaxweyne Muuse Biixi oo wafdi ballaadhan oo uu isagoo hogaaminaya Jabuuti booqasho ku yimiday. Booqashadaasu horta waa booqasho walaaltinimo, booqasho iskaashiya iyo sidii aan horey u marin lahayn wixii milafi ama noo miiska noo yaalla. Heshiisyaal hore Ayaa sii jiray heshiisyaashaas ama iskaashi siyaasadeed, iskaashi dhaqaale, iskaashi xagga maaragtay kalluumaysiga, iskaashi maaragtay. Iminka waxaad ogaatiin sanadkan waxaa reer Jabuuti ka xagaabaxay, Somaliland u xagaabaxay kumaa kun qof. Waxaad arkaysaa xidhiirkii walaaltinimo, xidhiirkii ehelnimo aad buu u jiraayo, uu xoogeystay xidhiirkaas. Annagu haddaan nahay siyaasiyiintii, inaan sii adkeenno, inaan maaragtay saaxad ama baaxad weyn u furno, inaan dee afkaar jadiidana aan raacino, sidaan siyaasaddan walaaltinimo, darisnimo naga dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland ka dhexaysa inay tusaale u noqoto gobolka oo dhan. Taasina waxay la tahay labada hoggaan ayaa fikirkeegii, qorsheynteedii, waddadeedii, tilmaanteeda iyaga haya. Iminka shir bay ku jiraan, shirkaas way ka soo bixi doonaan. Annaguna shir baan galnay, kolkaa wadahadalkaas wuu noo sii socon doonaa, midhahoogiina kulleyba si hordhaca waad heli doontiin.
Dulahaan dunidu way garowdayoo ku dayda laysla gaadhe, xilbaa guud kaaga fuule, madaxweyne, madaxweyne.
Gayiga u kaco,
Guddiga u xidho, gayga horumarigayga.
Gayga horumarigayga.
Gayga horumarigayga.
Gayga horumarigayga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wafdiga madaxweynaha Somaliland uu hogaaminaya waxa uu ku qaabilay qada sharaf.
Dulahaan dunidu way garowdayoo ku dayda laysla gaadhe, xilbaa guud kaaga fuule, madaxweyne, madaxweyne.
Gayiga u kaco,
Guddiga u xidho, gayga horumarigayga.
Gayga horumarigayga.
Gayga horumarigayga.
Gayga horumarigayga.
Idinkuna bulshooy garab joogsado.
Hooyaa qabtay.
Ducaan kuu gadaane guulaysa.
Amiin, amiin.
Ducaan kuu gadaane guulaysa.
Amiin, amiin.
Rabbi ha kuu gargaare.
Gacmaha isqabsada, gacmaha, gacmaha isqabsada, gacmaha, gacmaha isqabsada, gacmaha, gacmaha isqabsada, gacmaha.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegay oo booqday goobo cusub oo ay ka mid ahaayeen meelaha cashuuraha ka cagan ee loo yaqaana free zone-ka, kaasi oo laga binaynayo galbeedka magaalada Jabuuti, islamarkaana uu weli dhismihiisu uu socdo. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu sharaxay naqshada uu yeelan doono marka uu dhammaado iyo waxyaabaha uu kusoo kordhin doono waddanka Jabuuti. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu soo indhaindheeyey dhismaha goobahaasi cashuuraha ka cagan ee free zone-ka. Geesta kale madaxweynuhu waxa uu booqday dhismaha dhaambiyood ballaadhan oo ku yaala magaalada Carta oo u dhow magaalada Jabuuti. Waxa uu u kuurgalay qaabka loo hirgeliyey dhaamkaasi. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jabuuti ayaa ka hadlay mashaariicda kala duwan ee madaxweynaha Somaliland uu booqday.
Inteeda badan Turki bay ahaayeen, Jabuutina way ka qayb gasheen. Laangobaaley biyo xidheenkeyga waxaa loo bixiyey walaaltinimada ayaa lagu xoojinayaa Turkida iyo Jabuuti. Haddaan farsamada lagu sameeyaan in yar nii galo, biyo xidheenkan wuxuu qabanayaa 14,500,000 oo mitir kiib. 2 malyuun lama isticmaalayo inta hoosta, intaa lama isticmaalayo, waa inta saruun. 12 malyuun unbaa la isticmaali karaa. Waxaa loogu talagalay inay dirta karanta kolkay timaaddo ilamaa dayrta ilamaa maadgaran guga ay gaadhaan oo isbedilaan uun. Kolkaa markii ugu horreysay waxaa loogu talagalay magaalada Jabuuti, sidaad ogtihiin, waxay ku fadhidaa dhul hoose, badday ka hooseysaa qayb. Waa kii kolkuu daad weyn yimaado Magaalada Jabuuti qaybteed buu qaadi jiray daadku. Kolkaa naga xidhaa la yidhi, taasaa loogu talagalay hordhicii ugu horreeyey. Waxaa lagu biiriyey biyahana laga faa'iidaysto. Waraabis ma aha, waraabis waa taa Dhagaale iyo badda la macaaneeye oo imanka dhowaan 2020-kaa la furi doonaa. Biyaha Dhagaalena waa ninka iskoog. Waxaa loogu talagalay waraabis beereed, timir hadday noqoto, xawaash hadday noqoto iyo munaafacaad kaloo xoolaha si loogu naaxiyo yaa loogu talagalay. Kolkaa waxaa loo qaybin doonaa dadka meeshan dega yaa loo qaybinayaa ee Ilaahay dhulkan ku beeray reer guraagahay yaa laga dhigayaa xoolo dhaqata beereley. Siduu u samaysayana waa tanili macneeyey. Waxa weeye hadday biyuhu ka bataan 14,500,000, waxaa loo sameeyey halkan iga dambaysa meelay ka baxaan ay laga furo oo dixdii dib loogu celiyo. Kolkaasi waa mashruuc weyn, gebagabuu xaggii dhaamka ku dhow yahay. Waxaa hadhay mashruucyadii beerihii iyo wixii oo dhan baa hadhay. Dee sidaasuu isku daba joog ahaanaya. Waa mashruucii ugu horreeyey daam intan leeg ee Jabuuti laga sameeyo.
Waxaa yaro muuqataa iminka dhagxaan baynu taagannahay, dhaamkiina halkana laga sameeyey. Beeraha laftooda iyo bal kharashka ku baxay dhaamkan labadaba nooga war.
16 malyuun oo dollar ayaa ku baxay mashruuca. Beeruhuna waa gooni oo iyada feasibility studygii baa lagu jiraa. Kolka iyaduna waa u baahnaan, laakiin way noo dhib yaraanaysa. Kol haddaad biyo heshid, beeraleyda waraabiskiina had u samaysid, waad u kala qayqaybinaysaayo. Camuuddan caseed iminka arkaysiin, hamoodin camuud waxba laga beeri karayn, waa camuud wax kasti ka bixi karaya. Ta ugu sii fiicanna waa tani hoosteed arkaysiine labeentale. Dee waxaa la yidhaha dhexdalool baa la yidhahyo, dhexroor yaa la yidhahyo. Camuuddii waxa weeye alifiyam ku soo qaada, waa labeentii. Halkan waad ka beeri karta, halkan casna geedweynka waad ka beeri karaysaa. Timir iyo ku fiican tahay iyo xawaashka iyo ku fiican tahay iyo xoola naaxista.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay safarkiisa Jabuuti ayaa hoosta ka xariiqay inay tahay iskaashiga labada wadan, siba arrimaha kobcinta dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo qodobo kale oo muhiim u ah labada wadan.
Waxay sal ku haysaa laba dalo oo walaalo jaarahoo hawlihii naga dhexeeya iskaashiga leh, nabadgelyada ugu horreyso, dhaqaalaha in la wada kobciyaa ugu horreyso. Marka inuu nabad iyo iskaashi iyo wadaqabsi iyo horumarin lagu bedelo ayaa la wadaa 100-ka sane soo socda. Afrikaba dhammaan waxay u gurisaa aragtida. Marka intaa in la xoojiyo oo da'yartiinan qoladeen hore buuq iyo dagaalo waxbaan ku gabownay maskaxdii loo sifeeyo oo lagu bedelo iskaashi ee walaaltinimo. Maxaanu qabanaa inagoo kala xada, inagoo kala baasaboor? Marka khayraad ka wadaagi kartaa, inagu waynu isugu dhownahay. Taa waa xoojinaynaa, fisha dheer baanu ka leenahay. Mashaariicdan aanu soo marray waayo aragnimadaan ku qaadanayna, hadday tahay zoonka, hadday tahay dhaamkan, waxaad eegaysaa wixii bini aadmigu hore u mariya, cibraa laga qaata. Kolkaa waayo aragga dhismaha iyo horumarka la samaynayo iyo waxyaalaha la suurtageliyey waayo aragnimo la kororsanaya. Markaa dal walba marka aad siyaarato waxbaad kororsanaysa, ka ku yimaadaa waxba kaa kororsanaya. Dee markaa waxaan arkaynaa maanta buurihii waacoo dee la dhisay oo biyo laga qabtay oo dhagaxii madooba dee lagu dhiman jiray. Markaad marayso ilaa hore ku dhaafay yaad ku haraadina lahaa oo laleeyahay intaasoo malyuuno biyaa la dhigaya oo beeraa laga qodaya oo xoolaa laga naaxinaya. Waa dhow dee waa fikir soo kordhay iyo aqoon kordhay, waa waayo aragnimo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqasho uu kuurgalida waxa uu ku tegay xarunta isgaadhsiinta ee Jabuuti iyo qaybta ay tareenadu ka baxaan, waxaana uu soo kormeeray qaababka kala duwan ee ay u shaqeeyaan. Waxaa madaxweynaha Somaliland warbixin ka siinayay marka uu kormeerayay ugana warramaya sida ay u howlgalaan iyo muhiimadda ay u leeyihiin waddanka Jabuuti wasiirada wasaaradaha warfaafinta, gaadiidka, xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid a xukuumadda, waxaanay mid mid u geeyeen qaybahaasi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu soo dhammaystay kormeerkaasi waxa uu dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda uu ku bogaadiyey horumarka ay sameeyeen muddadii ay jireen, waxaana uu sheegay inay la tartami doonaan. Isagoo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi:
Geel kala hallaabiyo gacal kala raagayba soo ololaa. Ha, Marka maalmahan way yaryihiin aad sheegaysaabe, waxay in ka badan meeshan la kala bogan maayo, gacal kala raagay dheh. Laba daloo dad in badan kala waxay waayuhu dad isku mid ahoo walaala ahoo ambaryaha isu imanay 3 maalmood iyo 4 iyo ka badan, waana laysu soo noqon doonaa. Ilaa shalay waxaa Ilaahay mahadiya inaynu arkaynay horumarka uu samaynayo dalka Jabuuti. Waxaana la hubaa dhowr waxyaalood oo horumarka ay gaar u leeyihiin. Sida aan shalayba sheegay, dadka reer Jabuuti visionkoodu wuxuu siiyey oy ku dhiiradeen iyaga oo dal ahaan iyo dad ahaan dalalka Afrika ugu dad yar ugu dal yar ah, inay haddana u adeegaan Afrika oo dhan, kuwa jasiiradaha mooye qaaradda Afrika gudaheeda wuxuu ku yaalla 50 dal in ka badan, inuu visionkoodu siiyo inay xidh la yeeshaan baa oo ay u adeegaan. Taana waxay ku gaadheen waa nabadda iyo deganaanshaha, waayo qof degan oo nabad ku seexdo kusoo toosay ayuunbaa fikri kara wax arki kara. Marka tusaale u noqonaysaa Afrikada inteeda kale ee wareersan weli qoriga la cararaysa ama is haysata iyada oo gaajoonaysa. Brograamyadan ay sameeyeen way dhaafeen in iyagoo qura ahaato. Shalay waxaynu aragnay brograamkii goobta suuqa xorta ah oo ku talagalay ilaa Congo inay gaarsiiyaan ay u adeegaan. Maantana waxaanu aragnay qoladii isgaarsiinta telefoonada oo ah iyagoo halkaa yar ku yaala dalka ugu badan ay yaalaan xarko international iyo regional ba, oo doonayaan inay noqdaan markaa xaruntii hab meel telefoonada oo dhamme. Waana gaadheen oo dee dal kale way ka dheereeyeen. Marka hadday halkan yaallaan in kii kale uu xarig isaguna idhaa waan dhigayaa oo isku eryadaan, way ka dheereeyeenba, way kanaa diyaara. Marka haddaad daba orodo dee waa raganimo, laakiin waxa weeye hortaabaan meel waan sii diyaarsaday weelkayga anu. Marka ahla wasahla, ila shaqayso. Iminka waxaynu nimi tareenkii oo casri ah. Ana waxaan aqaan mid daraa casir joog oo caanahana keena. Markuu dar dhamanayana dadka joogo dham nin waliba alaab saaran kala boodo oo magaalo dhan baa Dirdhaba agteeda ahaan jirta kutublaha laga. Waxaa kale mid casri ah oo dee 12 saacadood ilaa u soconayo, speed oo dheeranaya. Malaha dee in badan libilaabka inta ku xoogayay garan maaye, intaasoo malyuuna sanadkii jiidaya oo ay ugu talagaleen intuu Addis Ababa u shaqeeyo 100-ka Itoobiyaanka, haddana South Sudan galo oo sii socdo. Wallaahi annaga dee tala nagu dhalinyaro inaanu guntiga ka kacno, nimanka la tartanno ayaan meesha kala noqonayna.
Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Guulaysano qarannimada gaarkeeda siday gaadhka uga hayso garhwadeenka loo doortay.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo in muddo ah safar shaqo ugu maqnaa waddanka aynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay socdaalkaasi shaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii uu ka soo degay diyaaradda side waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa si diiran oo kaliya laaba ugu soo dhoweeyey gagada diyaaraduhu ka duulaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana ku weynayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha xubno ka tirsan golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee qaranka iyo weliba qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada qaranka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka waramay safarka shaqeeye madaxweynaha Somaliland uu kaga soo laabtay waddanka Jabuuti iyo kulamadii kala duwanaa ee dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxda kale ee waddankaasi ee madaxweynuhu la kulmay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Safarkaas wuxuu safar shaqo, safar labada madaxweyne, madaxweynaha Jabuuti oo casumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa safar shaqo oo waxyaalaha labada dal ka dhexeeya, danaha ka dhexeeya, walaaltinimada, iskaashiga, dhinac walba in lagaga wada hadlo ujeeddadiisu ahayd, waana lagaga wada hadlay. Aad iyo aad baana layskula soo afgartay dhammaan waxyaalihii laga wada hadlay. Wax mataqaanaa badan oo faahfaahina oo loo baxan yahay in halkan lagaga bixiyaa ma jirto.
Si wanaagsan waxaa wafdiga iyaga loo soo dhoweeyey, si aad iyo aad iyo u heer aad u miiqaam sarraysa. Waan malaynayaa inaad kala socoteen warbaahinta, telefishinada iyo reediyoyada, inaad kala socoteen sida heerka sare ah ee naloo soo dhoweeyey, madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Si wanaagsan buuna safarkaas ku soo dhammaaday.
Safarka shaqo ee madaxweynaha Somaliland uu kaga soo noqday waddanka Jabuuti ayaa waxa uu qaatay muddo 4 cisho ah. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Guul, guul, waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Guulaysano qarannimada gaarkeeda, siday gaadhka uga hayso, garwadeenka loo doortay iyo libinta ay gaadhay. Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.